Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socday ayaamahan ama in dhoweydba agagaarka magaalada Laascaanood, hase ahaatee hadda magaaladaasi aada uga fog. Barnaamijkayaga maanta, haddii Ilaahay idmo, ama caawa, hadba meeshii aad ka daawanaysidba, waxaa noogu marti ah oo barnaamijkan caawa nala qaadaa dhigi doona, haddii Ilaahay idmo, sarkaal hore, corneyl kasoo shaqeeyey wadanka Soomaaliya, hase ahaatee hadda ku sugan Maraykanka. Ayaanu waxaanu ka wareysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, haddii Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan gaarka, haddii Ilaahay idmo. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid, inta aanan barnaamijkan iyagan aanan bilaaban, wax yar waxaa la wadaagtaa dadka barnaamijka dhagaysanaya, haddii Ilaahay idmo. Dabcan in badan baad kasoo shaqaysay wadanka, gaar ahaan gobolada Puntland guud ahaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan bal kaa wareysto, sidee u aragtaa dirirtii in dhoweydba ka socotay magaalada agagaarka magaalada Laascaanood iyo guushii dadkaasi usoo hiyatay bishii sideedaad 25-keeda? Kusoo dhawow, kuna bilow bal wax ku saabsan taariikhda Cabdiwahaab. Kusoo dhawow barnaamijka.
Axmed, waad mahadsan tahay. Mar labaad iyo saddexaad waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad dhinac taagan tahay dadka SSC, madaxdooda iyo maamulkooda iyo halganka socda oo muddada dheer qaatay. Aniga magacaygu waa Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan, darajadeydana waa corneyl, kusoo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, federal government, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, isla markaana aan markii dambe ciidamada uga wareegay xafiiska ciidanka, xafiiska madaxtooyada ee public relation officer, agaasimaha ka ahaa. Markii dambana Cabdullaahi Yusuf Cabdillahina aan kusoo noqday Puntland, halkii iyo ciidankayga aan ka bilaabay shaqada la dagaalanka argagixisada. Madaxa military intelligencega Puntland baa noqday u sarreeya. La dagaalanka argagixisada baan muddo ku dhex jiray, iyadaana takhasuskayga yahay. Aqalka hadda carabiga Maraykanka ayaan ku sugnahay, Axmed.
Waayahay, haddaad intaa kusoo koobtay taariikhdaada, sida aad sheegtay xilli dheer baa waddan kasoo shaqaynaysay ilaa Allahu naxariistay. Si wanaagsan walaal, waa ku maqlaa. Xilli dheer baad, Cabdiwahaab, waddanka kasoo shaqaynaysay, ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaad la soo shaqaysay. Sida aad sheegtayna takhasuskaaga waxa weeye ama aad ka shaqaynaysay waxaa loo yaqaana la dirirka argagixisada. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si gaar ah, bal kusoo dhawow barnaamijkeyga maanta. Waxa uu daaran yahay in dhoweyd waxaad la socotay ama aad dusha kala socotay dagaalaadka ka socday agagaarka magaalada Laascaanood, taasoo isbedel weyn oo ka dhacay hadda bisha sideedaad 25-keeda. Bal marka koowaad, maadaama aad nin sarkaala aad tahay, sidee u aragtaa guushii ama dagaalkii dhacay 25-ka? Xogta aad haysidna sidee wax u dhaceen?
Axmed, dagaalkan Laascaanood ka bilowmay dabayaaqadii sanadkii hore, uguna kala guulaystay 25-kii Agost sanadkan, dagaal taariikhda galay buu noqday dhammaan cariga Soomaaliya. 32 sano oo civil war ay ku jirtay, dowlado kumeelgaaraa iyo dowlado xoogle iyo dowlado la wada aqoonsan yahay iyo maamulo iyo qabaa'il iyo durro diimeed intii lagu soo dirirayay, dagaalkan wuxuu iskoorka ka qaaday dagaalkii 4 bilood laha ahaa ee Xamar ka dhacay, 8 bilood oo continuous ku socday, oo subax iyo maalin xabaddu marna sniper ku taagnaa, marna madfucu taagnaa, marna weerarka iyo difaaca u ishaystay. Xaqiiqatan waxa meesha ka dhacay kowarka iskoorka uu leeyahay waa muddada muddo dheerida dagaalkaas uu qaatay. Iskoorka labaad waxaa weeye intii Soomaali gudaheeda uu dagaal ka dhacayay, dagaal intan oo qalaba maalin lagula wareego, saacado lagula wareego, maylkii ugu dheeraa lagu tago, dagaalkaa baa ka dambayn doona annagu ma naqaano, laakiinse dagaalkan.
Inta taangi, kaare, beebe, weliba qalabka aan qalab military oo aan caadi ahayn gacanta u galay ururka maamulka SSC ay gacanta ku dhigeen kuna guuleysteen, maxaabiistii ugu badnayd, qalabkii ugu badnaa iyo maylkii ugu dheeraa buu noqday. Dabcan istaraatiijiyad baa keentay, waynu falanqeyn doonaa.
Waayahay, taa way tan ay dad badan isweydiiyaan. Waxaad tiri istaraatiijiyo ciidan oo la degay ayaa keentay guushan. Si dhow baad ula socotay, qayb weynna waad ka ahayd qudhaada, inkastoo aad dibadda ku sugan tahay. Sida ay wax u sociyeen, sida ay wax u socdaan, dabcan adiga waxaa laga yaabaa meesha aad joogtid inay tahay.
Waa googo'aysa, waad iga googo'aysa.
Cabdiwahaab, waxaan ku yidhi waa la socotay dagaalkan, marka istaraatiijiyada aad is leedahay way keentay guushan dagaalkii dhacay 25-ka bisha, kusoo dhowow.
Waan maqlaa Axmed. Igu soo celi Axmed, waa iga walaal.
Waayahay, waxaa laga yaabaa halkaad joogtid inay tahay. Waxaan ku yidhi, waxaad tiri dabcan istaraatiijiye ciidan ayaa ka dambeysay guushan 25-ka bisha dhacday, oo aad tiri intii Soomaaliya dagaal uu ka socday wuxuu ahaa dagaalkii ugu waktiga dheeraa, maalin walbana uu dagaalkani dhacayay. Sidoo kalena wuxuu score ama record uu dagaalkani uu ka dhigay, diiwaanka geliyey ciidan la qabsado iyo hub la qabsadana, waa dagaalkii ugu badnaa abid intii dagaalka Soomaaliya uu socday. Maxaa adiga ay kula tahay istaraatiijiyada ka dambeysay guusha caynkaasa inay ku gaaraan ciidamadii SSC iyo ciidamadii Hiil Walaal ama ay garabsanayeen? Kusoo dhowow.
Axmedow, waxaan ka fahmay, waa iga googo-aysaa, dadkaagu waa dhaqdhaqaaqaya. Waxaan ka fahmay istaraatiijiyadii waxaad weydiisay meeshan lagu galay oo lagu kala guulaystay. Dabcan saasaan uqaatay su-aasha, soo maha?
Istaraatiijiyadii ka dambeysay ama adigu intaad la socotay oo guushan keentay.
Axmed, qadkaagu waa dhaqdhaqaaqaya walaal.
Waayahay Cabdiwaaxid, anigu si wanaagsan baan kuu maqlaa, adigu sidee noo maqshaa?
Waa iga googo'aysaa, anugu mar clear baan kuu maqlayaa, marna waad googo'aysaa walaal.
Waayahay, istaraatiijiyada guusha keentay ayaan rabaa inaad bal waxaad ka ogtahay aad nala wadaagto.
Horta dagaalkani istaraatiijiyad deegaan horta kow way u hiilisay. Saraakiil khibrad fog leh waa hogaaminaysay. Dadku waxay u haystaan 8 bilood Soomaalidu waxay isweydiinayeen Gooja Cadde maxaa loo geli waayey. Horta dadku waxaan rabaa inay fahmaan Gooja Cadde 90% iyadaa weerar ahayd dagaalkii socday 8 bilood. Raggii saraakiishii halkaa hogaaminaya istaraatiijiyada waxay tegeen inay difaacooda hubiyaan, kadibna ay ku wiiqaan cadowga difaaca. Taasaa kaliftay maalintii u dambeysay jabka intaan la eg oo xoogan inuu ku dhaco. Maalmihii u horreysayba way awoodi kari lahaayeen awooddii ciidanka SSC ee meesha maraysay in ay galaan. Kow, khasaarahay yareeyeen. Laba, waktigay ku dheereeyeen. Saddex, deegaanka iyo ciiddaa u hilinaysay. Afar, askartan la keenay ee u dambeysay askarihii askarnimada u tababaraa fursaday ka baxeen, dibow bay u badnaayeen. Shan, waxay rumaysteen in difaac sidaa loogu kala jiro oo awoodda khiyaano aan inaba caadi ahayn oo istaraatiijiyad ciidanada saraakiishii SSC samaysay. Waxay cadowga ka dhaadhiciyeen psychology ahaan inaan la jiiri karin si uu cadowga isu wixii aad aragtay baana maalintii dambeysay ka dhacay. Dabcan waxaan odhan karnaa waa istaraatiijiyad u baahan khibradaha ciidanka haddeer, weliba technologiyada cusub ah. Ilaa haddeer cadowgu waxay leeyihiin ciidanka Somaliland isgaarsiinta iyadii baa la jaray. Dabcan isgaarsiinta xataa as waa la jari karaa, ciidanka kaasoo horjeedaa jari karaa, waa la geli karaa, waa la qalqalin karaa, adiga amar qaldan lagu siin karaa. Dabcan meeshan istaraatiijiyad aan inaba caadi ahayn oo ka gacan sarraysa istaraatiijiyadda Somaliland baa loo adeegsaday, taasaana keentay inuu khasaaraha Somaliland ku bato 300 iyo something maxaabiis lahayo iyo 300 iyo something dhimasho ah, dhaawac rag kunabaa fursada ka baxay ah, 120 130 gaari baa ilaa iyo haddeer saakay oo u dambeysay baa taangi la soo qabtay cidla yaal. Waa taangigii sideedaad ee Somaliland. Toddoba taangi, sideed taangi bay haysatay, mid waa gubtay, toddobadii kalena waa la hayaa. Biyaamiyadii baa la hayaa, madaafiicdii baa la hayaa. Waxaaniyo istiraatiijiyad adag baa loo isticmaalay. Amarka Ilaahayna meesha waa ku jiray, sababtay taa dulmi badan bay geysteen ciidanka Somaliland.
Waayahay, adoo aada u mahadsan. Hadda waxaad arkaysaa, ama aan iraahdo, Muuse Biixi oo ka hadlaya arrimahan. Dabcan asagaana chief of commanderka ahaa, ama la oran karaa ciidanka asagaa u sarreeya. Dadka qaarkood oo iyagu naftigooda deegaanka kasoo jeedo qaarkood waxay ugu baaqayaan isagu inuu iscasilo, jabka meesha ka dhacayna isaga uu mas-uul uu ka yahay. Jabka noocan oo kalea marka uu dhaco, taliyihii ciidankan ama hogaaminayey na nagu qabto, yaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo ay tahay maanta inuu isku casilo? Dabcan dadka qaar waxay qabaan Muuse Biixi inay tahay ninka u baahan maanta inuu iska casilo, maadaama ay fadeexadda intaa la-eg ay ku dhacday taliskiisii iyo ciidankiisii.
Sidan oo kale, Axmed, marka ay dhacdo oo ciidan ku dhaco, moralka ciidanka waxaa lagu soo celin karaa tallaabo saraakiishii sarsare ee ciidanka wadatay inuu Madaxweyne Muuse Biixi qaado. Hadduusan qaadin, mas-uuliyadda isagaa qaadaya, qayb buu ka ahaa jabkii halkaas ka dhacay, inuu iscasilana waa mudan, sababto ay tahay waxa meesha ka dhacay wax la isaga hari kara ma in masaafo intaa la-eg wiilal yaryar tababar aan qabin dibow aan guddigeen daawanaynay deg degan looga saarayay xeryaha gurmad qaran ahaa, inta masaafo intaa la-eg deegaankoodii aan ahayn inta la geeyo, khasaaraha intaa la-eg uu dhaco, dabcan waxay saameyn kartaa istaraatiijiyad doorashooyinka gasha ah, waxay saameyn kartaa istaraatiijiyad saraakiil sarsare oo laftigooda Somaliland ka tirsan in loo dan lahaa inay fursadda ka baxaan. Waxay saameyn kartaa ujeedooyin badan bay yeelan kartaa. Guddi madax banaan oo baara cid allaale ciddii ay ku caddaata tallaabo ka qaada baa iyaga dhexdooda u banaan, iyaga dhexdooda tallaabadaasaa u banaan. Inagu Afrikaan baynu nahay, ugama inaan baran ceeb markay dhacdo, dhibaato dhacdo, inuu qofku iscasilo ugama inaan baran, laakiinse waa waajib dhibaatada intaa la eg dadka hormaray marka ay dhacdo way iscasilaan, way iscasilaan. Marka iscasilaad baa laga rabo, tallaabaa laga rabaa, meeshii uu saari lahaa kiiskan isagaa laga rabaa. Haddeerna waxaad moodaa madax dulladac inuu wado, madax dulladac inuu wado, uu leeyahay waxbaan qabanaya, uu rabo inuu isaga dejiyo karka iyo shacabka kacsan, uu isaga dejiyo dadka ubadkoodii waayey, uu isaga dejiyo dadka eheladoodiila, uu isaga dejiyo khasaaraha. Jahwareerin buu haddeer samaynaya. Jahwareerintaa laftigeeda dhibaato unbuu kasii qaadi doonaa.
Waayahay, waxaan rabaa haddaba inaan halkaa aan su-aal aan kaa weydiiyo aada u muhiima, dad badanna ay isweydiinayaan. Muuse Bixi ama dadka taageersan siyaasaddiisa, oo dabcan hadda ah siyaasad kashifmatay marka la fiiriyo siyaasadda ku aadan goboladan, gaar ahaan militarizationka, in ay awood ciidan ay ku qabsadaan goboladan Sool iyo Sanaagba. Sidoo kalena waxaa kashifmay ama la oran karaa burburay dhammaan hadafkii ay lahayd Somaliland ay goboladan ka lahayd inay gacanta ku qabsato, ay raadsato waxay iyagoo ugu yaqaaneen gooni istaaga inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Waxaad moodaa hadda sidaa hadda sheegaysid inuu leeyahay waxbaan ka qabanaya. Adiga fekerkaaga maxay kula tahay? Ma ku dhiman yahay Muuse Bixi haddaad taqaanid ama taladiisa? Ma kula tahay inuu dagaalaha dambe uu soo qaadi doono oo uu kusoo qaadi doono hadda jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamadan kasoo horjeeda SSC iyo ciidamada Hiil Walaal? Kuso dhowow.
Xaqiiqatan, Axmedow, inta aanu Muuse ka naqaan, Muuse waa nin keligii talisa, waa nin macangaga, waa nimaan cidla la tashan, waa ninaan ku suntanayn taariikh hogaamineed ee ciidan, laakiinse ku suntan taariikh soo bare. Muuse maalintaas wax diiday, Muuse waa hadal adka, Muuse hebel buu ka hor yimid, Muuse hebel buu diiday Muuse. Laakiinse xataa jabhaddii SNM taariikh hogaamineed Muuse kuma suntana, oo saraakiishii caanka ahayd oo SNM oo ka tilmaamneed dagaalada iyo kuma uusan jirin Muuse. Xaqiiqatan marka aan ruwaayad la jilayn, aan laga been sheegeyn taariikhaha, istaraatiijiyad ciidan Muuse hadduu wax ka yaqaano, tababaro inuu soo maray waa macquul. Specially wuxuu ahaa air force, waxaa laga yaabaa duqaynta inuu takhasus ku lahaa, waxaa laga yaabaa diyaarad inuu kacayo inuu takhasus ku lahaa, laakiinse hogaaminta ciidanka waa wax ka baxsan waxaas. Practicalna waa loo bartaa, jaamacadana waa looga soo baxaa. Intaaba Muuse waxay ka muuqataa masaafo intaa la eg inaad ciidan aada leedahay intaad gelisid, taakulaysiisi aysan isku xirnayn, gurmadkiisi uusan isku xirnayn, gurmad aadan u diyaarin. Maraaga markay xabaddu ka bilaabatay, Gooja Cadde ka bilaabatay, Xargaga ka bilaabatay, saddex aag baa xabadi ka bilaabatay. Ciidankani ugu yaraan wuxuu ahaa saddex talis, afar talis oo gurman kara ilaa Oog inuu isdaba fadhiyo. Hal talis oo gurmadaa la waayey, hal talis oo gurmadaa la waayey. Kicistii lala kacay Oog baa la sii istaagay oo ciidamada SSC kale mas-uuliyad aada u weyn bayna geysteen maalintaa ciidamada SSC, iyagoo aan aarsan, iyagoo aan dhibaato geysan, iyagoo dib u soo noqday. Marka Muuse wax uu kusoo kordhin karo ma lahan dagaal kale oo uu soo qaado.
Waayahay, waxaad sheegtay in dagaal kale uu soo qaado wax kusoo kordhinayn, laakiin isimada dhaqanka iyo maamulkan iyo odayaashii waxay yidhaahdeen ciidamadu ha ku hakadaan halka ay hadda joogaan. Dadka qaarkood waxay qabaan in ciidamadu ay gaaraan dhulka ku seetan dhammaan gobolka Sool. Qaarkood waxay isimada ama hogaanku ay yidhaahdeen haddii Muuse dagaal dambe soo qaado, annagana ciidankayga waa fasaxaynaa inta aanu gaari karnaba. Marka adigu maxay kula tahay, maxaa dhici kara haddii hadda Muuse uu dagaal kale soo qaado?
Muuse waxyaabo badan buu isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa oo eray bidhere raadin si fiican hadleen way dhacday wixii baa meeshaan maamul baa ka maamulku jiray meesha maantay wanaag ka qabto ama ay dari waa beelo, beelahaas in maalaya oo uu badiyo oo waxaan marka anugu qabaa Muuse laalay waqtay samayn waxa ay ku xiran tahay dadka carruurtooda maanta lasoo qalday oo dhowr boqol oo carruurtoodina meelna aan ku ogeyn, qalab iyo hub iyo ciidan ay kisanayeenna aan meelna ku ogeyn, welina Muuse uu durbaan colaadeed ku garaacayo, in ay ka feejignaadaan in colaad la geliyo. SSC maantay mas-uuliyad bay muujisay, qalabkii shalay haysatay mid ka badan bay haysataa. Ciidan qaran sheeganayo oo 32 sano la dhisayey oo dhibowgiisa iyo ciidan caadiya intaba wata bay soo afjartay. Maantay in beele lagu soo dagaalgeliyo khasaaro unbay kala kulmayaan, khasaaro unbay kala kulmayaan. Taladaas tala saxa ma ahan. Muusena wuu isku dayayaa, laakiinse waxay ku xiran tahay dadka deegaanka hadba siduu aqligooda u shaqeeyaa.
Waayahay, xoogaa codkaaga waxaa laga waxaan waxa weeye wuu yaro hooseeyaa, bal codka haddaad hagaajin kartid, Cornel, hagaaji Cabdi.
Adeer, may maqlaysaa?
Waa ku maqalnaa hadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan haddii uu dagaalku xumaado, waad ogtahay in muddo ah waxaa lagu waday nidaam ciidan iyo nidaam siyaasadeed baa lagu waday. Dagaalku uma guurin meelo kale, agagaarka Laascaanood unbuu aada uga socday. Dadka reer miyiga ah ma saameyneyn. Inta badan waxa dagaalamayay waxay ahaayeen dad tuutaysan ama dhar ciidana qaba. Ma laga yaabaa adiguse wax hadda inay isbedel u dhaco ama meelo aanan hadda meelaha la isku horfadhiya ahayn in ama Ciidanka Muuse Biixi ha noqdaan ama qaar ka mida qabaa'ilaadka waqooyi, ma ka baqaysaa inay weeraraan magaalooyin kale ama tuulooyin kale oo ay degan yihiin dad shacaba, iyagoo markaa isleh ka aargoosta ama ka qafaasha dad degaanka ku dhaqan, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ama dhinaca hawdkaba? Si wanaagsan.
Halo.
Waa ku maqalnaa.
Halo.
Waa ku maqalnaa haddaadna maqlaysid adiga.
Waa ku maqalaa, Axmed. Axmed, qaabka haddeer dadweynaha loo wado, qaabka kicinta dadweynaha loo wado, Muuse waxaad moodaa inuu baashi u celiyey 88, 87 dadkii lagu dagaalgelinayay hollaacay SNM. Deegaano badan inuu ka abuuru doonayaa, jiida Ceerigaabo ilaa jiida Buuhoodle wuu isku dayayaa inuu xaalad ka abuuro. Xaaladaasi aada sistam ahaan ma ku guulaysanaya mise kuma guulaysanayo? Only waxa uu ka helayo waa cimri dheeraysi. Muuse wax alaaliya wuxuu ku cimri dheeraysan karo oo meeshan uu ku joogi karo wuu ku sii joogayaa. Xaalad kastoo uu abuuri karana oo uu dadka ku majara habaabin karo, maantay aad u kacsan oo qaadan laha waxa dhacay oo qaadan laha sida ay wax u dhaceen. Shalay bay dadku qaateen wax qaldan, maanta inaysan qaadan waayaan ma ahayn. Inuu maanta sii qaldaa ka sii xun oo uu dagaal ahliya geliyo oo uu dagaal shacaba geliyo, taasna ay ka aqbalaan oo ay laqaan. Muuse wuu isku dayayaa meelo badan inuu weeraro isku dayayaa, dhaqankii SNM inuu soo celiyo isku dayayaa. Waa talooyinka uu haddeer raadinayo ururinayo, sababtoo taa qarankii meesha waa ka baxsay. Wax allaale iyo waxa uu samayn karo buu Muuse samaynaya.
Waayahay, waxaa tiri qaramkii dhaqankii SNMta inuu soo celiyo. Waa ognahay SNMtu ficilo xunxun bay ka geysatay waqooyiga, dad rayiday laysay, dad aanan goob dagaala joogin oo shacab ay laayeen xiliyo kala duwan, ama dad tusaale ahaan la yidhi xataa xilli ciiday ay dad laayeen. Marka adigu haddii aad leedahay qaab aarsi ah ama xilli jabadeedka SNM haddii lasoo celiyo, wax walaaca ma kugu jiraa in ama Sanaag ama Sool ama dhinaca hawdka ay weeraro ay ku qaadaan iyagoo markaasi aargoosi ah?
Meelo badan bay ku qaadi karaan, Axmed. Kuwood bay ku qaadi karaan, soona Ceerigaabay ku qaadi karaan. Mar allaale iyo mar fiiri, maamul system noocaan oo kale u burburay oo dhibaatadan oo kale ku dhacday, kala geyn shacab buu ka shaqeeyaa. Kala geyn shacab suu isagu tugsi u helo oo isagu meeluu ku dhuunto u helo, sababtoy tahay dembiyo badan oo dagaal buu Muuse qabaa. Wuxuu qabaa dadkii xataa uu xukumay inuu lugooyay. Wuxuu qabaa dhibaatooyin badan. Wuxuu ku jiraa waqti doorasho. Kala geyn shacab buu isku dayayaa. Waan qabaa inay magaalooyin geli karaan. Waxaana qabaa dadka deegaanka, khaasatan Harti Waqooyi, inay ka feejignaadaan. Xaalad walba way isbedeli kartaa, anytime bay isbedeli kartaa, waqti walba isbedeli kartaa. Dadka deriska ah, khaasatan Habar Yoonis Bari, Habar Jeclo iyo dadka aanu ood wadaagga nahay, caqligu inuu shaqeeyo, ay ka fekeraan mustaqbalka meesha ay ku dambayn doonaan waa wax muhiima. Laakiinse mar walba annagu dadka Sool iyo Sanaag waxaan oga digeynaa in ay wax walba u soo hayaan una diyaar ahaadaan.
Waayahay, haddaan u gudbo dhinac kale, dabcan Cornel, waxaad aada uga soo shaqaysay waddanka Soomaaliya meelo badan. Intii ugu dambeysayna waxaad ka shaqaynaysay, sidaad noo sheegtayba, la dagaalanka argagixisada. Somaliland waxyaalo badan baa lagu eedeeyaa oo ay ka mid ahayd qeyb inay ka ahaayeen iyagoo ulajeedun siyaasadood kale ee dagaaladii ka socday buuraha Galgala. Dad badan oo saraakiil leh, ciidan leh ayaa lagu hayaa. Adigoo taariikhdan nooga sheekeynaya, wax ma laga yaabaa in saraakiishan ama ciidankan wax badan ay ka og yihiin dagaalaadkii Galgala ee gaar ahaan Puntland lagu hayay, in ay xog badan ay ka hayaan? Maxaadse ka oran lahayd, ama adigu maadaama aad kasoo shaqaysay xilligaana aad joogtay goboladaas bari aad kasoo shaqaysay, maxaad ka og tahay arrimahaasi inay Somaliland ay qeyb ku lahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aasha weliba Haysay weeye oo aqoontayda inta aan ka aqaano la dagaalanka argagixisada, intaan xog ka hayo ay aada u mug weyn tahay. Kastoo aan wax walba la wada isticmaali karin, Axmedow, haddana details baan waxaan ka bixinayaa arrinkan soo noqnoqday. Somaliland lug bay ku leedahay Shabaab. Somaliland Shabaab lug way ku leedahay, way la macaamishaa, dhinac qarash bay kala macaamishaa, dhinac kala gudbin bay kala macaamishaa, dhinac hawl u fududayn bay kala macaamishaa, dhinac deegaan inay nabad ku dhex maraan degaanna bay kala macaamishaa. Waa personal interestigooda ay isleeyihiin mar allaale iyo marka aad koonfur iyo Soomaaliya xaalad ka abuurtaan, ictidaafkiinaa soo dhawaanaya. Waktigu markuu ku dheeraado Soomaalida kale, idinku ictiraaf baa idiin soo dhawaanaya. Sababtaasay ula macaamileen, iyagana loo yidhaahdo nabad weeye, Soomaaliyada kalena la dhibaatay. Meelaha ay degan yihiin oo ay baysadka ku leeyihiin rasmiga, Axmedow, haddaan kuu tilmaamo, waxaa kamid a deegaanka Beer way degan yihiin Shabaab, Ceerigaabay degan yihiin oo guryo ku leeyihiin, kasoo gudbaan buuraha, kasoo galaan, ka noqdaan, deegaan toosa u ah, sii maraan, soo maraan, sida ciidan la kala bedelayo oo hawlgal meel u jira laga soo bedelaa, laga sii bedelaa. Arrin yar baa dib kuugu noqonaya. Yaasiin Kilwe ninka la yidhaahdo waa ninka buurta hogaamiyaha ka ah Shabaab. Nin Cali Macaano la yidhaha Habar Jeclaa iyo isaga iyabaa xukumo meesha. Cali Macaano Burcuu ka yimid. Yaasiin Kilwe deegaanka Sanaag buu u dhashay, waa nin Warsangeliya, waa ninkii lagu qaban jiray raggii inagodana waagii la weeraray Kiyaatigii ajnabi la weerari jiray waagii Tog Wajaale. Inagodana waa baxsaday, isaga waa la qabtay. 2010 markay abaabulayeen buurta iyo barnaamijkan, xabsiga Mandheeraa laga soo qaaday. Taliska saddexaad ee Somaliland ee Ceerigaabo baa isku soo gudbiyey buuraha. Mushaar toosa baana uu urur ahaan u qaadan jiray. Halkaasu deganaa ay ku ogaayeen, ku maalgelin jireen. Xaasaskiisa Burcay degan yihiin, Ceerigaabay degan yihiin. Waa wax rasmiya oo la og yahay. Inta badanna dana qaasa oo Somaliland ay ka leedahay argagixisada baa waxaa ku hoos gabnaa, ku hoos gaban jiray dana ay ilaashadaan Britain oo iyaga intelligence ahaan ciidanka RRU-na u tababara, MI6 lana degan. Taasaa Maraykankuna uusan ugu xadgudbi karin, waddan kale gacanta ugu jireen. Xoogaha 10 goor baa laga wada hadlay. Xubno waaweyn oo Shabaab Hargeysa haddee ku xiran aan la sii dayn karin, xubno wasiira baa jira oo Somaliland ka tirsan oo la yaqaan. Waxaasoo dhan baa jira oo cad. Mar walbana waxay ku qariyaan national interestiga Somaliland leedahay bay ku qariyaan. Wuxuuna markay system tahay, systemku national interest buu yeelan karaa underground intelligencegiisa uu kala shaqeeyo cid markaa ummadda kale dhibaato ku ah, laakiinse isaga aan markaa dhibaato ku ahayn. Waa wax aad ummadda Soomaaliyeedna u muuqda. Dagaalkii Gooja Cadde, Laascaanood, maalintii Somaliland xabadda lagaga bilaabay, qaraxyadii baa yaraaday, awooddii Shabaab baa jabtay, buurihii weerarkay ka soo qaadi jireen baa naaqusay, awooddii Shabaab dhulkay ku dhacday, aad bay u lixisay. Dowladda dadbaa waxay haystaan dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirta Shabaab. Dowladda Soomaaliya Shabaab siday weligeed isu weerari jireen bay isu weeraraan. Maalina dowladda meel gasha, maalina iyagaa meel gala. Waxaasi micna ma laha. Qaraxyadii Xamar ma ahan intelligence iyo xog noo soo kordhay in lagu xakameeyey. Waxaa culays saaran yahay intii waxaa ka shaqayn jirtay oo qaybta ka ahayd oo la fududeyn jirtay Al-Shabaab in ay sameeyaan, qaadaan tallaabooyin weerar oo Muqdisho ay ka fuliyaan, koonfurta Soomaaliya ay ka fuliyaan, gobollada bari ay ka fuliyaan. Kuwiibaa mashquul noqday, challenge aan u hayn ay waxaa haddeer kaga shaqeeyaan. Haddeerte jabka ku dhacay, I don't know inay ka faa'iidaysan doonaan. Taa laftigeeda waa uga digeynaa maamulka cusub ee SSC, garaadada in ay ka taxadaraan, sababto ay tahay nimankaan xiriir weyn bay laleeyihiin argagixisada. Waa ka baxay, Axmed.
Waayahay, hadalka hadda kuugu dambeeya waxay ahayd digniin aada u diraysid isimada dhaqanka iyo maamulka in aada looga taxadaro, maadaama ay gacan saar ay la leeyihiin. Waxaan rabaa particular bal niyo su-aal kale oo arrimahan bal quseeya iyana aan ku weydiiyo. Sidaad og tahay, dagaalkii Laascaanood asalkaba qeyb waxaa ku lahaa ciidamada loo yaqaano RRU, kuwaasoo Ingiriiskuna dhaqaale u siin jiray, lanaguna dacweeyey in dhibaatooyinka gobolka qayb ay ku leeyihiin. Ciidan badan oo maxaabiisa la hayaa. Aragtidaada ciidamada RRU-da ama xogta laga raadinayo oo dabcan muhiima, waxaa laga yaabaa inay wax ka og yihiin dilalka ka dhici jiray Laascaanood ama dilal badan oo ka dhacay intuu dagaalka socday, maadaama ciidamadaasi si gaara loo tababaray ama si gaara ay u hubaysnaayeen, ulajeed gaarana loogu talagalay. Kusoo dhow adiga afkaartaada ku aadan haddii ay ciidamadan la hayo ama saraakiisha la hayo ay ku jiraan kuwa RRU-da ka mid ahaa.
Xogaha qarsoon oo aanu helayna, Axmedow, saraakiisha la hayo horta ilaa 40 50 way gaarayaan. Dadku Faysal Boodaan keliya u muuqda, 40 50 bay gaarayaan. Rag buuraha kasoo howlgalay baa ku jira oo raggii ama training ha siiyaan ama qalab ha u gudbiyaan baa ku jira, rag wax badan og baa ku jira, khaasatan ciidanka la dagaalanka argagixisada ee RRU baa ku jira. Anigu waxaan qabaa horta baarista in laga bilaabo. Waxaa joogaa tiimkii Afmeer Laascaanood ku sugan. Afmeer way yaqaanaan dadka SSC ee hadda gobolka Sool ku sugan. Tiimkaasi waa tiimkii nabadda Gaalkacyo sugay, Al-Shabaabna ka furay Gaalkacyo, baaristoodana soo bandhigay cid allaale iyo cidday ku lug leeyihin. Documentary badan bay hayaan, qalab bay haystaan, way joogaan hadeer Laascaanood bay ku sugan yihiin. Waxaan qabaa maamulka SSC, la dagaalanka argagixisada, tiimka Afmeer iyo la dagaalanka argagixisada ee Puntland, la dagaalanka argagixisada federaalka iyo heer caalami intaba in lala kaashado. Waraysigaasi waa muhiim, baaristaasi waa muhiim, investigationkaasi waa muhiim. Dadku waxaad moodaa inay weli ku wareegsan yihiin qof maxbuus oo la qabtay yaa tahay iyo magacaa. Waxaasi micno samayn mayso. Dadkaani dad dhiiba baa ku jira, dadkii wax ka ogaa baa ku jira. Madax jabkii gobolka Sool 120 qof oo ku dhintay oo ciddii shay aan loo aqoon waxaa ku jira, qaraxyadii dhacay waxaa ku jira, dad gobolka Sool u dhashay oo xataa banaanada inta looga daba tegay magaalooyin kale lagu qarxiyey baa laga helayaa xogahooda. Waxaan qabaa xogtaas in la dedejiyo, marka koowaadna ay bilaabaan tiimka Afmeer iyo SSC oo iska kaashanaysa ay bilaabaan, kadibna ay la kaashadaan heer caalami, heer federaal.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadka qaarkood waa sidaad sheegtay, waxay isweydiinayaan sarkaalkii ama hogaankii ciidanka Faysal ay Bootaan. Aragtidaada dabcan wuxuu ahaa isagu naftigiisa hogaamiyihii dagaalka dhan buu ahaa, waana la hayaa. Dabcan dembiye waaweynna wuu ka galay dadka shacabka, hadday noqoto dadkii ka qaxay magaalada iyo dadkii ku dhintay magaalada. Dad badan oo shacaba ku dhintay. Dad badan waxay dalbanayaan maxkamad in lasoo taago laguna eedeeyo dhammaan dembiyadii uu ka geystay. Hadda marar badan waxaanu aragnaa Soomaaliya naftigeeda in dadka dembiyada noocan oo kale a gala, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab, lasoo qabto oo mas-uuliyad qarax ama dil mas-uulka ah in iyagu naftigooda la xukumo. Guud ahaan ma maxkamad military baa la saaraa mise maxkamad rayid? Adigu xogtaa intaad nala wadaagi kartid.
Horta wuxuu waa ciidan weeye, Axmedow. Maxkamad civiliana ciidan dacwadiisa ma qaato. Waa ciidan genocide geystay, xasuuq geystay. Midda kale, shacabka reer Laascaanood dhibaatada loo geystay haddaysan sharcigii gacmaha ku qaadan oo aysan aarsi u bedelin, taariikhdaa qoraysa. Waxay xaq u leeyihiin in maxkamad publica oo muuqata, maxkamad military oo dadkoo dhan ay goobjoog ka yihiin oo caddaymihii la keeno, in loo saaro Ciddii waxyeelaysay meel uu kaga baxsan karo Faysal ma lahan, maxkamad sharci uu kaga baxsan karana ma lahan. Haddaysan dadka reer Sool sharciga gacanta aysan ku qaadan, way ku mahadsan yihiin ay ku soo simeen maamulka iyo waxgaradka. Anugu waxaan qabaa in maxkamadiisa ninkaa la dedejiyo loona cadaalad falo dadka dhibanayaasha u ah ee sugaya inay maxkamad isagoo taagan Faysal arkaan. Waxaana qaadi karta maxkamadda la.
Waayahay, waxaad rabaa inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyo mar kale digniinta aad hadaaye aad dirtay oo aad tiri waxaan ay ka baqaynaa Muuse taladiisa hadday noqoto ama kuwa ku taageerayay talaxumada in ay dhibaato u geystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada waqooyi ma dhulkaa ku teedsan oo ay dadku ay wada degaan. Waxaadna tiri waxaan jeclahay inaan digniin halkan aan uga diro qadka telefoonka tole. Waxaan u fasixi doonaa dadka iyagoo naftigooda inayna soo wacaan ama afkaartooda ay ka dhiibtaan. Kelmadaada ugu dambaysa oo ku saabsan xaaladdan hadda isbedeshay, inuu noqon karo dagaalku qaabkii hore ka duwan oo qaab qabiileeda ama qaab aarsiya, maxaad fariina ugu dambeynta aad fari lahayd dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada waqooyiga?
Shacabka gobolada waqooyi ku dhaqan iyaga horta waxaan farayaa laba shacab. Shacabna waa waqooyi, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Shacabna waa reer waqooyi, waa Muuse inta uu horjoogaha u yahay oo hadda durbaanka u garaacayo. Shacabka Muuse uu durbaanka u garaacayo waxaan leeyahay ku cimri qaata waxa dhacay. Waxbaad ka qaban weydeen, waad ka hortegi weydeen, caqliga wuu shaqayn waayey idinkoo arkaya ummad aan waxba idiin geysan guryahooda inta loogu tegay lagu cimri dheeraysanayo, xukun lagu raadinayo, la laynayo, baa isu soo baxayseen oo taageerayseen. Dulmigii aada gasheen baa isku dhacay. Waxaan qabaa inaad hambada badbaadsataan oo maanta aydan ogolaan Muuse dagaal ahliya inuu idin geliyo. Shalay haddaad ku marmarsiiyoonayseen maamul baa meesha joogay, maamulkii maanta waa laga soo saaray. Maantay inta hadashay waa isimadii beesha dhexe, waanu arkeyna ninba ninka kale ka weyn yahay. Alla leeyahay Boqor Buur Madow iyo dhowr isin baa ka soo horjeestay, iyagana waa laga majoritisan yahay oo minority baa la xisaabinaya. Majority beeshu sida in xaq laga hayo bay ilaa shalay social media u taagan tahay, u qaylinaysaa. Weli ma aysan garawsan inay dulmi intay ku tageen dad guryihii ku laayeen carruurtoodii iyo dumarkoodii. Markii la iska celiyeyna oo dulmigii uu ka soo baxayna ay rabaan weli dulmigii inay garab siiyaan. Waa la iska aabiyey. Maamulka SSC tallaabo fiican buu qaaday, waddo fiican oo beesha caalamka iyo cid walba uu tusay buu qaaday. War maantay dabaqabad baa leeyahay. Xaaladdu hadday maanta intaa dhaafto, xal dambay yeelan mayso, dulqaad dambay yeelan mayso, isxakamayn dambay yeelan mayso. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo maantay, caqligiina ha noqdo inaad ninkaa iska qabataan, ummaddana ka qabataan. Idinku dhibaata idinku haya, cid kale dhib kuma hayee, aad iska qabataan carruurtiina ubaanyo keena. Dhinaca kale SSC iyo haddii waqooyiba min Ceerigaabo ilaa Buuhoodle waxaan uga digayaa, waad ujeedaan xaaladda. Shalay cadow hadduu idin dhex joogay, cadowgii la saar. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan, meel uga soo wada jeedsataan, dulmigii laysku hayay aad ka diyaar garowdaan in mid kale dulmi kale laysku qabto, in aad u diyaar garowdaan difaacu nafs, inaad u diyaar garowdaan inaad dadkiina difaacdaan, dalkiina difaacdaan, ciiddiina difaacdaan. Shahiid baa tihiin, ku talagala isdifaaca una soo baxaya dagaal meelaad joogtaanba, min tuulo, min magaalo, min difaaca ciidanka. Waa idin salaamayaa dhammaan reer Puntland, waa ku mahadsan yihiin gurmadka hiil walaal oo ay soo galeen, welina ay la garab taagan yihiin shacabka SSC. Waxaan leeyahay SNM fariinteedii waan u diray, SSC na fariinteedii waan u diray. Axmedow, wixii kaloo igu kaaharay baan kaa sugaya.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Cabdiwahaab, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay, xog badanna aad haysaa. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo waraysiyo kale. Haddana waxaan u fasaxayaa qadka dadka telefoonka haddii Ilaahay idmo.
Bes, waa mahadsantahay, anigu waa kaa tegay.
Waay, waayahay, qadka telefoonkaanu dadka u fasaxaynaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum. Waayahay, qofka raba inuu barnaamijka nagala qayb qaato waxau naga soo wici karaa teleefonka shaashada idinka muuqda. Waxaa barnaamijka qeybtiisa hore noogu marti ahaa Cornel Cabdiwaaxid oo kasoo shaqeeyey wadanka Soomaaliya. Corneelka hadda waxa uu ku sugan yahay wadankan Maraykanka, waxaanan ku wareysanaynay qadka telefoonka. Haddii aad adigu naftigaaga rabtid inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadataan, waxaad naga soo wici kartaan nambarka shaashada ku xusan. Barnaamijkeygan waxaan kaloo rabnaa inaanu ku xusno sida maanta maamulka SSC Khaatumo uu sheegay, dhammaan maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka waxaa si toosa ula wareegay oo kala wareegay dadkii soo qabtay. Maamulka ayaa kala wareegay, waxaana la geeyey oo lagu hayaa xabsiyada ee magaalada Laascanood, halkaas oo aad loogu ilaalinayo. Sidoo kalena saraakiisha iyagu naftigooda dagaalka lagu qabtay, xogtaanu hayno, iyagu naftigooda waxaa la geeyey xabsiga, waxaana lagu hayaa xabsiga. Sida ay dad badan ay qabaan ama maamulka naftigiisa maanta uu kusoo saaray warqad kasoo baxday maamulka SSC Khaatumo, saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Botan oo loo haysto dembiyada kasoo horjeeda bini aadanimada ee ka geystay, iyagu naftigooda waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad. Waxaana rajeynayaa hay-adihii caalamiga ahaa ee markii horeba kula talinayay Somaliland in ay kala baxdo ciidamadeeda ee gobolka Sool, gaar ahaan halka maanta laga saaray, lagunana talinayay inay meesha hadda joogaan maanta oo qori caaradii lagu geeyey inay tagaan, inay hay-adahaasi sida United Nationka ama hay-adaha kale ee ku ooga dembiyada dadka ciidanka ah ee gala inay ka qayb geli doonaan ama ay wax ka ogaan doonaan dembiyada ay galeen iyo maxkamadeyntooda. Dabcan waxayna noqonaysaa cadaalad loo helo dadkii lagu dhibaateeyey dhowr iyo tobankii sano goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhibaatadooda waxay soo taagneed muddo ka badan 30 sano, taasoo dadka deegaanaadkaas loo geystay barakicin, dagaalo ku salaysan qabyaalad ama ethnic cleansing, ha noqdaan kuwii Buuhoodle iyo Kalshaale ka dhacay ama kuwan hadda iskaga soo daba noqnoqonayay oo ka dhacay gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa maamulkan Somaliland in uu mas-uul uu ka yahay shacab badan oo dhulkaa degaan ku leh inay uga qaxeen colaadaha la xiriira oy ugu dambeeyeen kuwii ka qaxay bishii horaantii December ilaa iyo January ka qaxay magaalada Laascaanood. Sidaasoo kalena waxaa loo haystaa dabcan ama dembiyada ay galeen ka mid ah, marka laga reebo dilkii dadkii ku dhintay dagaalaadkii socday dhowrkii bilood, in ay ku burburiyeen magaaladaasi hanti badan. Xaqiiqdiina waxay noqon kartaa cadaaladda keliya oo ay heli karaan dadka dhibaatadani ay ku dhacday in ciddii ka dambeysay, gaar ahaan kuwa maanta gacanta lagu hayo, in loo maxkamadeeyo dembiyadii ay ka geysteen degaankan, looguna xukumo. Dabcan magaalada gudaheeda ay arkaan dadkii dembiyada ka geystay oo lagu xukumayo ama xabsi ama dil, wixii hadba maxkamadda ay ku xukuntana lagu fuliyo. Sidoo kale corneelka hadda wuxuu noo sheegay inay jiraan saraakiil dabcan dhinaca Puntlandna aada uga shaqaysay oo yaqaana dabagalka hay-adaha ka shaqeeya mu'aamarada iyo dilalka, sida loo dabagalo ama loo wareysto ama kiisaskooda dembiyada layskugu xiro, in ay iyagu hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo ay markaasi ay baaritaanada ay kala qayb qaadan doonaan maamulka SSC Khaatumo sidii loo ururin lahaa xogta dadkan la hayo, saraakiisha ay hayaan, loona ururin lahaa dembiyada ay galeen. Xaqiiqdiina waxaa ku jira kuwo badan oo dembi ka galay, qeybna ka ahaa dembiyadii ka dhacayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo sidaasoo kuwo wax badan ka og Dagaalaadkii iyagu naftigooda qaabka argagixisada loo isticmaalayay oo lagu qaadayay dhinaca buuraha Galgala. Sida aan barnaamijyadeeda ku sheegnay, qaar kale waxaa laga yaabaa inay xog badan ka hayaan qaraxyada iyo dilalka ama dagaalaadka ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada. Bal waxyaalaha arrimaha kasoo kordhana, haddii Ilaahay idmo, barnaamijyadayada dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaan su-aal weydiino ama dadka ay nagala qayb qaataan oo ah: maxaad filaysaan ama maxaa dadku ay jecel yihiin inay dhacaan haddii uu dagaalkani ama taliskan Muuse Bixi uu dagaalka soo qaado mar kale ama uu soo weeraro goobaha hadda ay ciidamadu fadhiyaan? Waxaanba maqlaynaa wararka inay sheegayaan in ay xalayto ama shalayto aan iraahdo ay madaafiicdii ay kusoo garaacayeen mar kale goobihii lagu hakiyey ee ciidamada. Waxaa maxaa la fili doonaa inay dhacaan haddii markaasi meeshaasi abaabulo kale ama dagaalo kale ay ka dhacaan? Dadku iyagu naftigooda afkaarta ay taageersan yihiin, inay jecel yihiin in ciidamadu meesha ay ku ekaadaan ama inay ku socdaan ilaa iyo ama meesha awoodda gaarsiiso ama degaanka gobolka Sool xuduudihiisa sida Caynabo. Insha Allah biidnillahi kariim, barnaamijyadan waa sii wadi doonaa. Waxaan rabnaa barnaamijyadan inaanu hadba aanu ku casuuno dadka aqoon-yahanka ah ama dadka leh aqoonta ciidan iyo kuwa leh aqoonta xagga maamul, maadaama goboladan ay muddo badan ka jirtay maamul la-aan, iyadoo naftigooda halkii looga sii ambaqaadi lahaa in dagaankani uu yeesho maamul. Sidoo kale dhowrkan cisho soo socda waxaa la filayaa hogaanka xubnaha la doortay in ay magacaabaan xokayayaal kale ama guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenku ay magacaabaan xokayayaashii la qaban lahaa ameyn, tusaale ahaan mas-uuliyaddan hadda maamulkan loo igmaday. Dabcan waxaanu ognahay maamulkan hadda in 2 sano la siiyey, labadaas sano kabacdina dabcan wadatashi ka ballaaran kan sidii maamul rasmi ah ama maamul goboleed rasmi ah loogu sameyn lahaa. Arrintaasina waxay u baahan tahay howl badan in la qabto haddii Ilaha idmo. Marka insha Allah biidni illahi kariim, barnaamijka iyagan hadda caawa intaa ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaana noogu marti ahaa Cornel Cabdiwaahid baa noogu marti ahaa oo isagoo aana ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Mar kalena waxaan idiin sheegaynaa dhammaan maxaabiistii in lagu hayo xabsi, maxkamadna lasoo saari doono saraakiishii iyagu naftigeeda dembiga geystay ee lagu soo qabtay. Maamulkana waxaan maqlay inay raaligelin ay ka bixinayaan muuqaalo baraha bulshada lala wadaagay oo qaababkii kala duwanaa ee loola macaamilayay dadka maxaabiista ah. Waxaana dhacday in dhalinyarada iyo dadkii dagaalka ku jiray ay soo qabteen maxaabiista oo iyaguna markaas siyaabo kala duwan ula dhaqmeen, qaarkoodna la ii sheegay in guryo markii hore lagu hayay, kadibna loo wada wareejiyey hadda maamulka iyo xabsiyada loo wareejiyey. Barnaamijkeyga intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Ilaahay idmo, halkaa naga daawanaysaan waa Darwiish TV channel iyo pagekeyga gaarka ah ee Axmed Laari. Inta aanu barnaamijkan barnaamijka ku xiga aanu ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Laari ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.